Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo solbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Kulanti hagaagsan. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu daroon dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmaha soo aadan gudahood ciidankii ugu badnaa dalka hooye dib ugu soo celinayso, kuwaasi oo tababar ugu maqan qaar ka mid ah dalalka caalamka. Goobaha laga kala keeni doono ciidankaasi, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo tartanka xubnaha aqalka sare ee doorashooyinka deegaanada maamulka Galmudug ka reebaya xubno uu ka mid yahay Axmed Ducale Geelaxaaf ee shakhsiyaad kale. Macluumaadaan idinkaga hayno tallaabada Qoorqoor ayaad warkaa ku daawo doontaan. Soomaaliya oo mar kale loo ballanqaaday malaayiin dhaqaale ah, iyadoo Bangiga Adduunka uu ammaan kale u soo jeediyey waxqabadka dowladda Soomaaliya 4-tii sano iyo barka ee lasoo dhaafay. Wasiir Beele oo faahfaahiyey shir uu ka qayb galay oo arrimaha dhaqaalaha looga hadlayay. Guddiga doorashooyinka ee heer federaalna waxay ka hadleen doorashada xubnaha guddoonka ee guddiga soo dooranaya xildhibaanada ka imaan doona gobolada waqooyi ee dalka, iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ugu wajahan yihiin magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan isolbood noo daawanaysaanna, waxaanu idin rajaynaynaa waqtiga inuu idinsan yahay. Waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Qoorqoor ayaa waxa uu ka reebay tartanka doorashada Axmed Ducale Geelaxaaf iyo siyaasiyiin kale, sidaanu kasoo xigeynay xafiiska hogaamiyaha Qoorqoor oo laga dareemayo mashquul aada u ballaaran, iyadoona shakhsiyaad kale mucaaradka ka mid ah tartankaasi laga reebay. Sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado, muuqaalka leegino saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la filayaa toddobaadyada soo socda gudahood ciidankii ugu badnaa oo tababarka ugu maqan dalka dibadiisa in ay dib ugu soo celiso magaalada Muqdisho, caasimada dalka hooyo. Ciidamada ayaa goobaha laga kala keeni doono waxaa ka mid ah dalalka Eritrea iyo Masar oo ka wada tirsan qaaradda Afrika, iyo kuwo kaloo tababar ugu maqan dalka Turkiga. Afhayeen ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in ay barabagando iyo been abuur tahay ciidamo tababar loogu qaada dalka Eritrea ayaa ku dhintay dagaaladii ka dhacay Etoobiya amaba ka baxsaday xeradii ay ku sugnaayeen. Waxaana uu afhayeenka sidoo kale shaaciyey in ciidankaasi oo tababar adag dalka dibadiisa lagu diray uu haatan tababarka usoo idlaaday, maalmaha soo aadan la filayo in ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas-uulkan u hadlay waaxda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa hadalkiisa intaa raaciyey inay isdejiyaan waalidiinta caruurtooda ciidanka ka mid noqday ee tababarka loogu qaaday dalka dibadiisa sida Eritrea. Afhayeenka ayaa kusoo gabagabayay hadalkiisa inay haatan ciidankaasi ku sugan yihiin xero lagu magacaabo Galgala oo ka tirsan xero ciidan oo ku taala gobolka Galgala ee dalka Eritrea, sidaasi daraaddeedna ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dib loogu soo celinayo dalkooda hooyo. Tani ayaa meesha waxay ka saaraysaa barobagandadii kooxda mucaaradka Soomaaliya ee intii dhowaano aheydba ku qaldayeen qaar ka mid ah shacabweynaha Soomaaliyeed. Sidaasi oo kale warar aan helnay ayaa tilmaamaya askar iyaguna tababar ugu maqan dalalka Masar iyo Turkiga ay dhowaan dalkooda hooy dib ugu soo laaban doonaan. Wararka uu helaya Shacabka TV ayaa sheegaya in ciidamo isku dar ahaan gaaraya ilaa iyo 3000 oo ku kala maqan dalalka Masar iyo Turkiga ay imaan doonaan magaalada Muqdisho toddobaadka soo socda. Turkiga dhankiisa waxa uu tababarka usoo gabagabeeyey ciidamada bartamihii bishii aan kasoo gudubnay ee Julay, iyadoo oo rajadu tahay ka hor intaan la gaarin 10-ka bisha Agost in ay soo gaaraan ciidankaasi dalkooda hooyo, si gaar ah magaalada Muqdisho, si ay uga qayb qaataan howlgallada dhanka gudaha iyo xuduudahuba ka socdaan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabaha lagu ammaano dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah dadaalka dib u dhiska ciidamada iyo qalabeyntooda, iyadoona sanad weliba ay sii kordhayso cududa iyo tayada iyo awoodda ciidan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinkan si aada loogu ammaanaa, maadaama ay ka go-an tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo tayentooda. Wixii kasoo kordha wararka ciidamada waxaad kula socon doontaan, daawadayaal, wararka kale ee Shacabka TV. Wararka doorashooyinka la xiriira haddii aynu isha marno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday tallaabo ka naxisay kooxda mucaaradka Soomaaliya. Seefta Qoorqoor ayaa qaaday ama jartay xubno uu ka mid yahay Axmed Ducale Geelle Xaaf oo magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, u tagay ka qaybgalka tartanka doorashooyinka xubnaha aqalka sare. Master Qoorqoor oo shaacinaya liiska.
Xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ayaa u diiday Xaaf tartanka doorashada aqalka sare inuu ka qayb galo. Xaaf oo uu ku dul calacalay saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyahaasi dowlad goboleedka Galmudug, balse calacalkiisa iyo baryootankiisa may jirin wax ka soo kordhay. Taasina waxay ka dhigan tahay in aan looga baahnayn Axmed Ducaale Geelle Xaaf deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waa ceyb kale oo ku dhacday Xaaf marka la eego, maadaama isagoo hogaamiye kasoo noqday Galmudug uu haatan dhulka ku dhacay oo qiimihiisii uu sheegan jiray aanay waxba kasoo kordhin. Waxaa jirta lacag ku dhow $1 milyan oo Xaaf uu u ballanqaaday Qoorqoor, hase ahaatee Qoorqoor ayaa ka faanay lacagta una sheegay inaanay baahi u haynin, danta Soomaaliya iyo bulshada u matale ee reer Galmudugna aanay dhaqaale siisan karin. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa siyaasi aada ugu dhow dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol. Kursiga uu Xaaf hamiyey waxaa ku fadhiya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qaybdiid oo kursigan dib ugu soo laaban doono sida ay rajadu tahay ayaa isaguna loo sheegay in codkiisa uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu murashaxiinta ka mid ah ayaa aada isugu hoolaya dhankiisa soo laabashada Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid si uu u helo codkaasi, maadaama uu yahay murashax madaxweyne. Balse Master Guuleed barbaxsho kulal ayaa isagoo ku dhacday oo Cabdi Qaybdiid haatan waxa uu si toosa ula jaar noqday dhanka Nabad iyo Nolol. Wararkeena ayaa disha ku haysaan ee Shacabka TV ee subscribe inoo dhaha channelka, muuqaalkana like inoo saara. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in dib loo dooranayo guddoonka guddiga doorashada xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu dhowaantan kala diray xubnaha guddiga. Xubnaha guddoonka guddiga doorashada ee dooranaya xildhibaanada ka imaan doona gobolada waqooyi ee dalka iminka waxa ay soo saareen guddiga doorashada heer federaal waqtiga iyo qaabka loo dooranayo guddoonka guddigaasi soo dooranaya xildhibaanada ka imaan doona gobolada waqooyi ee dalka. Toddobaadkan gudihiisa ayay doorashadu dhacaysa, iyadoo sidoo kale la sheegay cid walba guddiga ka tirsan in tartankaasi ay ka qayb geli karto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala dhexdhexaadiyey siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka oo isku khilaafay guddigaasi markii la doortay. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka socda mashquul aad u weyn oo howlaha doorashooyinka Soomaaliya ku saabsan. Geesta kalena haddii aynu u eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay tafaasiil ka bixisay shir arrimaha dhaqaalaha looga hadlayay oo Bangiga Adduunka uu soo qabanqaabiyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shirkaasi Soomaaliya ku matalay, kaasi oo ku qabsoomay aaladda Zoomka. Wasiirka oo faahfaahin ka bixinaya shirka ayaa yidhi: "Waxaana ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee Afrika iyo Bangiga Adduunka IMF oo aan diiradda ku saarnay arrimaha soo kabashada dhaqaalaha iyo sidoo kale la jaanqaadidda horumarka dijitaalka ah ee adduunka maanta ka hirgalay. Ka qaybgalka shirka waxa uu muhiim u ahaa horumarinta iyo sidoo kale dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa dowladda Burundi oo shirkan maanta martigelisay." Soomaaliya ayaa xilligan dhaqaalaheeda soo hagaagaya marka loo eego dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay hagaajinta nidaamka maamulka maaliyadda ee dalka, iyada oo la sameeyey sharciga maamulka maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, taasi wax badan ka tartay in la hagaajiyo nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in siyaasiyiintii qeybaha kala gedisan lahaa ee baadka ka qaadan jiray khasanada dowladda gacan biraha lagu qabto iyo dhaqaalaha dalka usoo xaroodo oo si wanaagsan loo maareeyo. Soomaaliya waxay hiigsanaysaa horumar midkan ka ballaaran, iyadoona sidoo kale qorshaha dowladda uu yahay in miisaaniyadda dalka la kordhiyo si Soomaaliya idil horumar ku filan ay u gaarto. Waxaanu idin rajaynaynaa waqtiga inuu idinsan yahay. Waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Qoorqoor ayaa waxa uu ka reebay tartanka doorashada Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo siyaasiyiin kale, sidaanu kasoo xigeynay xafiiska hogaamiyaha Qoorqoor oo laga dareemayo mashquul aada u ballaaran, iyadoona shakhsiyaad kale mucaaradka ka mid ah tartankaasi laga reebay. Sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay kaabiga ku hayeen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug si ay gacan ku-heynta halkaasi ugu saaraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa tibaaxaya in gaadiidka dagaalka noocyadooda casriga ah oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya u jihaysteen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidamadu waxay qabteen deegaan lagu magacaabo Caad oo sanadihii lasoo dhaafay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, Master Biixi, oo ka mid ah saraakiisha horkacaysa howlgallada, ayaa shaaciyey in Shabaabkii ku sugnaa magaalada Xarardheere ay haatan ka farxadeen magaaladaasi, si toosna ay gacanta ugu dhigeen ciidamada.
Dowladda Soomaaliya saacadaha iyo maalmaha soo socda gacan ku heynta magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waa magaalo xeebeed ka tirsan gobolka Mudug oo hoos tagta dowlad goboleedka Galmudug, hase ahaatee wax ka badan 15 sano ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Magaaladaasi haddii ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda, waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudugba guul weyn ay ka gaarayaan ama ka gaareen howlgalladaasi ka socda gobolka Mudug. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaasi ku dhamee oo aad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inuu wararka kale xiga isha ku haya Shacabka. Nabadgelyo.